University ayaa tababar ku saabsan maaraynta khataraha waxay u qabatay ardayda kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Alfa. Tababarkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa waxay ardaydu ku qaadan doonaan aqoon ku takhalluqda qaabka loo maareeyo khatarahaasi. Waxaana tababarkaasi ka soo qaybgalay guddoomiyaha jaamacadda Alfa iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey macallinka bixinaya tababarkaasi iyo sidoo kale mas-uul ka socday shirkadda Sof, waxaanay ka warbixiyeen muhiimadda uu tababarkaasi leeyahay.
Waxaan runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan idiin soo gudbiyo trainingkan ku saabsan enterprise risk management. Waxyaabaha runtii igu kalifay inaan barnaamijkan aan isku dayo inta aqoontayda ah inaan idiin soo gudbiyo waxaa ka mid ah dhibtii weyneyd ee ka dhacday suuqa Waaheen, taasoo aynu ogeyn inay nagu sababtay in maalkeennii iyo adduunyadeenniiba ay ku lunto halkaasi. Waxyaabaha keenayna ay ka mid ahayd dhib taagnayd ama khatar taagnayd oo in badan laga hadlayay oo aan wax foojignaana aan laga qaadanin, laakiin iminka loo dhaganuglaaday oo cid waliba ay, ma garanaysaa, ay og tahay dee khasaaraha halkaa ka yimid.
Waa mabduuc taabanaya qaybaha kala duwan ee nolosha oo dhan. Marka laga hadlayo risk management, waxaa laga hadlayaa adigu sidaad noloshaada gaarka ah risk-i uga badbaadin lahayd. Waxaa laga hadlayaa sida aad organisation ama cid aad u shaqaysa risk-i uga ilaalin lahayd. Waxaa laga hadlayaa sida khataraha iyo deegaanka waxa kugu xeeran oo dhan adigu aad iskaga ilaalin lahayd. Communicationka la socda, communicationku sidaas lamida isaguna wuxuu kaga jiraa nolosha meel lafdhabara. Shaqo kastaoo la qabanayo waxa bugdhig u ah, waxaa laga yaabaa inay dad badan ayna isla fahamsanayn communicationka. Haddii uu jiro communication fiicani, shaqadaas way guulaysanaysaa oo si fiican bay u qabsoonaysaa.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa oo isagu si rasmiya tababarkaasi oo furay iyo mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Alfa ayaa iyaguna ardayda kula dardaarmaya inay dabaqaan aqoonta ay qaadanayaan muddada labada maalmooda.
Fursaddaas waxaanu uga faa'idaysanaynaa ardaydeenna iminka risk managementka ku jirta ee dhiganaysa inay hesho fursad cilmigii oo ay dhiganayaan inay helaan tobabar kabay. Tobabarka wax kale maaha, waa tusaale nool.
Mabduuca muhiimadda uu leeyahay waxa weeye
Cilmiga la idin barayo lafihiinuna uma baranaysaana, waxaa u baranaysaan ummadda iyo familiskiinaba. Aqoontuna adiga goraale waxay ku wanaagsan tahay markaad adiguna wax ku qabsato, ummaddana kula noqoto. Waxay ku wanaagsan tahay, maxaa diintu maxay tiraahaa? Waxay tiraahaa qofku markuu cilmiga baranayo waa sabiil fi jihaad oo kale ku jiraa, ajir badanna wuu leeyahay, ama maadi ha ahaado ama diini ha ahaado. Ka diintu wuu kasii ajir badan yihi, laakiin labaduba ajir badan bay leeyihin markuu qofku wax baranayo. Marka dee jihaad baa ku jirtaan, dee jihaadka ka faa'iidaysto si ajir badan u heshaan, ummaddana hadhow uga faa'iideeya haddii alla.